Daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka telefishinka VOS oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Qodobada wararka ku jira aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: magaalada Muqdisho waxaa banaanbax lagu soo dhoweeyey oo lagu taageeray matalaada uu gobolka Banaadir ku yeelanayo baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Beesha caalamka oo shir deg dega ku baaqday, iyagoona markaasi soo dhoweeyey guddiyadii ay soo xuleen maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, kuwa oo horay dowladda dhexe uga biyo diiday. Waxaa kaloo eegi doonaa caasimadda Addis Ababa oo wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda Itoobiya iyo Soomaaliya ay kaga arrinsadeen xiriirka labageesoodka iyo iskaashiga u dhexeeya labada dal. Mar kale waxa ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya eedeyn dusha ugu tuurtay guddiga xaqiiq raadinta IGAD, iyagoona markaasi ku tilmaamay in guddigaasi uusan ahayn mid dhexdhexaad ah. Sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegtay in ay lumisay kalsoonidii ay ku qabeen ciidamada dowladda Kenya ee ku sugan Soomaaliya kana midka ah AMISOM. Qadarka wararkeena uu soconaya waxaa kaloo idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal, safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya oo ugu baaqday madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada in ay markaasi xal ka gaaraan arrimaha doorashooyinka ee lagu kala aragti duwan yahay. Wararka kale ee ka baxsan siyaasadda ee aynu ku nasan doonana waxaa ka mid ah magaalada Baydhabo oo aynu booqanay iskuul sare oo ay markaasi si bilaash ah hablaha oo keliya ay wax ugu bartaan. Magaalada Hargeysana waxaan idiin haynaa maamooyin markaasi hindisay barnaamij ay u magac dareen "Hooyo Kaalay Ila Lugey", oo toddobaadkiiba mar ay markaasi magaaladaasi Hargeysa ku dhex maraan. Wararka ka baxsan Soomaalida ee la xiriira caalamkii aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah Maraykanka oo ku baaqay in si deg dega looga saaro Liibiya ciidamada Ruushka iyo Turkiga, kadib markii ay baalmareen waqtigii loo qabtay in ay ugu baxaan halkaasi, iyo dowladaha Imaaraadka Carabta, Burundi iyo Ruwanda oo lagu daray liiska cad ee dalalka laga mamnuucay in dadkoodu ay safar ku tagi karaan boqortooyada Ingiriiska. Qodobadaasi wixii nagu soo kordhayaan dabcan ku eegi doonaa wararka telefishinka VOS Soomaaliya oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho uu ku leeyahay. Una diyaar garooba gudagalka wararkaasi oo faahfaahsan.